Warjaalayaal, soo dhowaada. War waxbaa dhacay, waxbaa dhacay. Waddankii waa lagu kala baxay. Wasiirkii maaragtay amniga dalka Fartaag waa yaallaa, waa dhaawac. Sidoo kale xildhibaan kale oo reer Jubbaland ayaa dhaawaca. Laba xildhibaan oo reer Jubbaland ah ahna wasiirro ka tirsan dowladda federaalka. Wasiirkii waxbarashada ayaa iscasilay, wasiir ku-xigeenkii, wasiiru dowlihii qorshaynta ayaa asna iscasilay. Sidoo kale waxaa la magacaabay taliyihii lugta ayaa la magacaabay. Sidoo kale Cabdirashiid Janan waxaa loo magacaabay taliyaha nabad sugidda. Xaaladda dalka meel adag ayay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ahaa xilligaa waxaa na soo geliyey wax sahlan maaha, Farxanow.
War maxaa dhacayna?
War waxa dhacay, waddankiiba waa lagu kala baxaa, warba maadaa hayaba.
War Soomaaliya iyo Etoobiya isgalay?
Ee. Fartaag waa yaallaa horta.
Oo yaa dilay?
Wuxuu ahaa, soo ma ogid, Fartaag?
Wasiirka amniga waa naqaana, yaa maxaa helay?
Wasiirkii amniga qaranka. Feer baa dhafoorada lagu madoobeeyey.
Maxaafadiisii baa dagaal ka dhaca?
Maya.
Yaa isgaleen? War eelaan balaayo.
Shir deg dega waxaa isugu yimid goordhow oo galabtay adigu maqribadii meelahaasa baa waxaa isugu yimid xildhibaanadii iyo wasiiradii Jubbaland ka soo jeeday.
Xildhibaanadii iyo wasiiradii Jubbaland ka soo jeeday Oo maxay qaabilsan?
baa shir isugu yimid deg dega.
Kuwii Jubbaland baa wax isdagaalay mise waa kuwii dowladda federaalka?
Shirkaas wuxuu ahaa aayaha Jubbaland baa looga tashanayey, maadaama dowladdu ay qorshaysay duulaan cad inay ku qaaddo maamulka Jubbaland. Marka wasiiradaas iyo xildhibaanadaas waxay ka shirayeen: war ma waxaannu la safannaa Daarood iyo Axmed Madoobe mise waxaynu la safannaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye?
Baa labadan oo labadan xildhibaan iyo wasiiradooda iyo ma Daarood bay wada ahaayeen mise waxay ahaayeen Hawiye Daarood?
Ilaa 15 mudane oo baarlamaan uu ku jiro oo wasiirro uu ku jiro oo maaragtay taliyaal ciidan ay ku jiraan. Waxay u badnaayeen Mareexaan iyo Ogaadeen. Reer Jubbaland bayna ahaayeen oo ka soo jeedeen. Marka Gacmaha la isugula tegey.
gacmaha la iskula tegey.
Xildhibaannimo xaal qaadaa halkaa ka dhacday. Kuraas baa la isku maaragtay jajabiyey. Fartaag sida la ii sheegay aaggaanna dhaawac baa ka soo gaaray iyo geeskaas oo faraanti baa lagu feeray. Mid ka mid ah xildhibaana wasiirradii meesha joogay baa feeray.
Wasiirada iscasilayna maxay ahaayeen iyaguna?
Wasiirrada iscasilay midu waxaa la yidhaahdaa wasiir ku-xigeenkii waxbarashada weeye oo xildhibaan Daqaraa la yidhaahdaa.
Ay, waa aqaan.
Waa nin Mareexaana.
Aad iyo aad.
Waa nin reer Xasana.
Aad iyo aad.
Waa wasiir ku-xigeenkii waxbarashada.
Waa gartay.
Wuxuu isku casilay oo uu sheegay Wuxuu qoonsaday, waxaan u dulqaadan waayey buu yidhi waxa ay dowladdu samaynayso, maqnaanshaha Puntland, maqnaanshaha Qaatumo iyo Haa, maqnaanshaha Mareexaan iyo ku takrifasha.
Muxuu qoonsada? Maqnaanshaha Mareexaan. Waa dhiig buu leeyahay.
Haa, awood.
waa nin dhiig leh. Aad iyo aad.
Waa nin dhiig leh.
Wallahi waa nin dhiig leh.
Sidoo kale waxaa is casilay Jirde nin la yidhaahdo.
Jirdana ma iscasile?
Jirde oo Maya, wasiir ku-xigeenkii qorshaynta.
Oo wasiirka waxbarashada? Wasiirka
Xiriirka caalamiga.
Xiriirka caalamiga.
Buu ahaa. Nin sahlan maahayn ninkaasna.
Waa gartay.
Waa is casila.
Asna muxuu isku casilay talow?
Waxaa sidoo kale laga asaguna wuxuu isku casila qorshahan ah in maaragtay
Weeraritaanka la sheegayo Jubbaland buu ka xanaaqay.
Haa, Jubbaland.
Marka Jubbaland buu la soo safta asna.
Haa.
Wareedha wallaahi.
Dad badan baa
rag baa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, wax ballaaran baa dhacay.
Waxbaa ka dhacay oo waxa caawana soo geliyey wax sahlan maaha.
Wax sahlan maaha.
Asxaabta waxaanu ka codsanaynaa
barnaamijka share gareeya, waa ka duwaya barnaamijyadii hore.
Share gareeya.
Oo fogeeya.
Leegta la dhaca, isgaarsiiya aragtidiinna, xaaladda dalka uu marayana noo sheega.
Waa yahay. Caawa caawa haye, ii wad, bal ii wad.
Aan kuu dhammeeyo marka.
Haye.
Jubbaland waa la weeraray, waad maqasha.
Aad iyo aad.
Maxaa ka jira marka?
Jubbaland horta lama weerari karo.
Haye.
Axmed Maxamed Islaan baa meesha fadhiya.
Haye.
Axmed Madoobe.
Haye.
Waa masjohaar.
Waa masjohaar.
Masjohaarkuna wuxuu ilaalsanayaa joorad.
Joorad buu ilaashanayaa.
Jooraddaas ciddii u soo dhowaatana maska way is arkayaan miciyihiisa.
Inagumeed wakhtigiisii lumiyey sida loo bajiqayana show waa yaqaan.
Waa yaqaanaa. Qodha iyo xerada inuu yaqaanaa inuu gumeed waqtigiisu dhammaaday sida loo bajaqiyo.
Waa garta.
Waxaan ku ogaaday qaababka au u jimbacayeeyo.
Haye, isku bedelo.
Haa, wax keeni karaa ma leh.
Haye.
Waa yahay, ninka la yidhaahdo horta Axmed Maxamed Islaan halkaana ka salaamaya.
Haye.
Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha ruuxiga.
Haye.
Axmed waagi hore horta anigu waa la dirirsanaa.
Haye.
Dagaal fara badan baa inaga dhexeeyey.
Waa.
Dagaalka dadku waxay u qabeen inaan wax kala guranaynee, wuxuu ahaa shaqada naga dhaxaysa, shaqaa naga dhaxaysa.
Haye.
Anu reer Jubbaland ahaana.
Waxbaanu isla leenay.
Waxbaan isla leenna.
Haye.
Wixii dawgii waxayd waxoogaa ka weyn wuuna dee waxaa la yidhi dadku ma taqaanaa, ii sheeg, qofba si wuxuu arkaa, ma ogtahay?
Waa garta.
Marka Axmed Haa, maandhow waxay toosi bay iga ahay.
Maandhow wax toosi bay ka ahay. Ah, odagaagii
Ee dagaal maaha saaxiibkii, waa raacsana. Haatana waxaa sukaaya keentay. Axmed maalintii dhoweyd markuu matalaadii Daarood waayey, asagaa fii yidhi.
Haye, ka dhex istaagay.
Oo ka dhex istaagay. Markuu xagga uga baxayna horta niyow kaalay. Nimankan Daarood fiitada adduunka yaa iskale horta? Su'aashaas bal horta aan ku weydiiyey.
Fiitada adduunka?
Haa.
Maraykanka iska leh. Marka laga yimaadana hadda tan Soomaaliya miyay weydiiso?
Tan Soomaaliya yaa iskale fiitada Soomaaliya?
Tan Soomaaliya Daarood baa leh saan u malaynaya. War bal adinkuna sheega.
Waa gartay. Axmed marka meeshii horta fiito isticmaala.
Waa gar.
Lama oran karo macnaha Axmed waa iska tegey.
Waa ka dhex istaagay.
Haa, fiito isticmaala. Fiitada markuu isticmaalay waa lagu kala tegey. Wax damboo ka dambeeya mana dhicin. Waa arki lahay haddii war saxaafadeed soo saaro iyo haddii wax la gaaro iyo haddii ay Axmed ka maarmaan inuu fiito isticmaalo. Waxa kuugu daliila 26-kii bishaan baa la ballansanaa.
Waa gar.
Markii la isku yimid wax la isku sheegaa baa la garan waaye ilaa fiitadii baa maqan fiitaa meesha saaran lama dhaqaajin karo. Haddana waxaa meesha ka socota waa fiitadii. Fiitadii marka umaanaan qabin in sidaas ahayd caawa haddayba dhac ay marayso in wasiirre iscasilaan oo wasiirre isfeeraan.
Haye, oo kuraas la jajabiyo.
Oo kuraas la jajabiyo oo xildhibaan xaal qaada ay timaad oo la kala baxo.
Oo la kala baxo.
Dee adeer la kala miiran. Anigu caawa marka waa soo dhaweynayaan iyo ma dabaaldegnaa.
Hal midaan kuu sheegi marka.
Haye.
Dadku inta badan waxaanu hadda sheegnay duulaankii difaacii Axmed Madoobe uu xirtay baanu sheegna kowdhe.
ma xirta Aad iyo aad.
Dadku waxay isweydiinayaan, war ninkii Cabdirashiid Janan ahaa waa la magacaabay baad leedihiin, safkee weeye, safkee odagu?
Cabdirashiid baa?
Haa.
Hadda Cabdirashiid Janan waxaan ku naqaanay waagi hore Axmed way isqaniineen, rag ruux waa isku qabsadaa. Dee maba anaa maqal, anigu maba maqalba magacaabid yaa magacaabaa layidhi.
Aan ku warrama marka.
Haye.
Cabdirashiid Janan waxaa loo magacaabay waxyaabaha dagaalka dowladda iyo soo dedejiyey iyo Axmed Madoobe waxaa ka mid ah niyow anaa war kuu hayee, Cabdirashiid Janan taliyaha ee gobolka Gadaal loo magacaabo ee nabad sugidda Haa.
iyo sirdoonka qaranka. Waa gartay.
Waxaa la rabaa in maaragtay halkaa uu dagaal ka galo. Yarkan kale oo taliyaha lugtaa la magacaabayna, horta labadaa nin oo la magacaabay, Cabdirashiid Jananna waa nin Axmed Madoobe la soo shaqeeyo, dee waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Dadkuna waa garanayaan.
Aad iyo aad.
Meeshay ku kala tageenna waa og yihiin.
Waa gartay.
Yarkan dhallinyarada isna Khaalid la yidhaahdana
Aad iyo aad. Ninka hadda taliyaha
haa, lugta loo magacaabay, asna raggii Axmed Madoobe la shaqayn jiray oo ay sida xun ku kala tageen yuu ka mid yahay.
Aad iyo aad. Waa isqaniineen.
Marka waxay u egtaa nin dhashiisii lagu soo weerarayo.
Goor xero kuma shishaan maqli jirin. Waa nin ilmihiisii lagu soo weerarayo.
Haa, dhashiisii lagu soo weerarayo. Marka marka Raggan raggiisii bay ahaayeen.
Cajiib. Waa gartay. Waa rag asagoo soo tababaray.
Raggii uu soo tababaray ayay ahaayeen Axmed.
Soo macallin wax baray. Saaxadda siyaasadda ku soo daray.
Haa, ayagu ilaa waxay og yihiin moogta meesha Meesha laga qabta.
Meesha laga qabta.
Meesha Ilmo hooyadooda ayagaa ka warrama.
Walaa xawla walaa quwwata. Ayaa yaqaan, meesha wax dhigato.
meesha Haa, meesha ay wax dhigata iyo luuqa yarkaa iyo meesha odag uu seexdo timaha ku xiirta Meesha yartaa uu ku gabbada iyo shax meesha guntinta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, meesha wax yaalaan jeebka.
Haa, waxaasoo dhan bay og yihiin ayagu.
Waa lagu marka haa, waxay yaqaanaan si qaababka meeluhu ka jilicsan yahay iyo meeluhu iska difaaci kara iyo meelaha laga geli kara iyo intaas yaqaanaan, meelaha aduu marimada yaqaanaan. Waa gartay.
Marka niyow nimankaas la magacow rag badan.
Waxaa loo magacaabay Axmed in lagu weeraro.
Haa, waxa ugu weyn, ujeedka ugu weyn, Axmedna tilaabo
Jeclo iyo dowladnimo midna looma magacaabin.
Ahey, Axmedna diyaargarow weyn buu wadaa. Waxaa la ii sheegay mar dhow baan la hadlayo madaxtooyada Kismaayo.
Aad iyo aad.
Waa shishin shishin mataqaan?
Waa buuxsantay weeye.
Haa, waa buuxsan, dad bay ka buuxsantay.
Meel la mara male weeye.
Haa, waa la isu yimid caawa, layrarkaa la shitay, lama kala seexanayo.
Waa Jubbaland.
Waa Jubbaland, Kismaayo.
Waa gartay. Niyo beris wax ku dhawaaqo.
Berri ama beri dambana wuxuu rabaa guddigii doorashada inuu ku dhawaaqo.
Inuu qabto. Xashaa.
Guddiga doorashada marka xubno waa xubnihii hore.
Aad iyo aad.
Xubno cusub baa lagu darayaa oo lagu buuxinayaa.
Waa gartay.
Ilaa guddoomiyihii guddiga doorashada doorashadii hore oo inkaarta qabtay Axmed Madoobe ninkii u waday waa luga dheere, waa Xamse, waa ninkaa ra'iisul wasaaraha.
Waa kala tagay hadda, asagaa loo wadaa la leeyahay.
Marka Guddiga doorashada Jubbalandba booskiisa basaa ka bannaanba.
madaxweynaha Jubbaland. Inta kale waa joogta.
Booskii Xamse unbaa la buuxinayaaba.
Waa dhan tahay, waa baasho.
Waa dhanta.
Waa nin dooran dooro.
Xasanna waa fahansanahayoo Kismaayo wuxuu u wadaa. Mareexaan baa rabaa marka inaan u sheego.
Haye haye haye.
Mareexaanow,
Mareexaan baa halkan ka baraarujinaynaa. Haye.
Xaaladda dalka uu marayo waa ogtihiin.
Aad iyo aad.
Annaga maaragtay wax looga gudbo bahashan yartaayo webiga looga tilaabo ma taqaanideen?
Jimbaar miyaa la yidhahdaa?
Jimbaar.
Annagu jimbaar ma nihin.
Haa, annagu jimbaar ma nihin. Rag baan nahay. Xasan waana qadiyey, wakaa xilkii ugu dambeeyo aanu lahayn.
Mawlid halkaan kaa qabto.
Waa Taliya lugta.
Mawlid, halkaan kaa qabto.
Haye.
Mareexaan horta waxaa la yidhi col looga soo digay baa dila.
Haye.
Horta mideeda kale waxaa la yidhi dad yaa isku fiicantii. Waxaa la yidhi qofka aad isdabeecad baratay ama ha xumaato ama ha samaato.
Haye.
Mareexaanka hadda waxaan isbarnay ninka la yidhaahdo Axmed.
Haye.
Samaantiisa iyo xumaantiisa iyo waa ninac isnaqaano oo aan isbarannay.
Haye.
Nimaadan aqoonin hadduu kuu yimaado, maxaa kaala kulmi karaa? Wax badan oo aadan malaynayn.
Ha, waxaadan malayn.
Haddana fiiri, waxaa kasoo dhan waxa kaaga sii daran waxaa la yidhi riti riti wado iyo nin naagu wado midna kaama leexdaan. Xamse waa riti riti wado.
Haye.
Hadduu Jubbaland tagana hadda ritigaas u adeegayaa. Laakiin Axmed riti iyo naag midna uma adeegayo.
Waa un shaksi asagoo hadduu ku dili kara kuna dayn kara.
Waa shakhsi, haa. kuna Noolayn karaa. Marka in Xamse maanta tago Jubbaland madaxweyne ka noqdo waxaa ka fiican in Axmed joogo. Saas ma tahay?
Annaga fiiri, annaga hadda Mareexaan baanna. Waanan isxan ogna.
Aad iyo aad.
Xaqniyow haddii la yidhaahdana Jubbaland majoritygeedii baanna.
Aad iyo aad.
Jubbaland waa 14 degmo waa.
Waa saas.
Toddoba ka midaan degnaa.
Aad iyo aad.
Toddobada kalena waxbaan ka degnaa.
Waa saas.
Sidaa awgeed madaxweynaha bannaankaasuu yaallaa, xaq baan u leenna.
Waa sax.
Si kastaba ha haatee niman walaalaheenaa ku fadhiya oo jooga.
Aad iyo aad.
Nimankii Axmed waa la dirirna.
Wuu nala diriray, annagu lamaana diriray.
Annaguna waa la dirirna.
Ma la dirirna annagu?
Annaguna waa la dirirnaa, isna waa nala dirirna.
Waa sax, rag waa isqabanayaa.
Rag waa diriraa waana kala adkaadaa.
Aad iyo aad.
Axmed annagoo rabno inaan maaragtay hilfaha u laabno, Xasan baa yidhi daaye.
Oo noo gacmo qabtay.
Gacmuhuna qabta. Axmed buuna hoosgeeyey, jooguu yidhi.
Waa saas.
War Axmed annagaa naqaan. War ducaqaba maaha.
Aad iyo aad.
War annagaa kaa naqaan. War daah.
Aad iyo aad.
Maya, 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 daah. Soo saas maa?
Haa.
War heedha maalintaa markuu kufsado ha nagu soo calaacali.
Laa ilaaha Warkaa ma taqaanid.
War ninkaa waa kufsadaa weyn. War ka joog.
Waa dilaa.
Baa niri.
Warkaa waa dilaa.
Markaasuu ma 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 daaye, daaye, daaye. Tabti bay noqoto.
Aad iyo aad.
Kufsadaagii baa kufsaday.
Kufsadaagii waa kufsaday.
Annaguna ka dejin mayno.
Ka marayn maxaa inaa ugu tegin.
Sida u wanaagsan waa inaanan ka dejin. Soo sax maa?
Ugu tegi mayno.
Mideeda kalena hal midaan oga. Anigu Axmed waa mucaaradi lahaa. Laakiin ninka la wadaan ogahayo waa Xamse.
Waa saas, aad iyo aad.
Xamse Axmed ma ku bedelanaa?
Waa maya, anu kolley maya.
Mareexaanow.
Mareexaanow, Xamse Axmed ma ku bedelanaa?
Waa maya iyo ha soo qora.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado waa Xamse.
Kursigan, fiiri.
Kursiga u wado.
Kursigan annagaa xaqu leh.
Aad iyo aad.
Xasan namuu lahanoo nin Mareexaana ma wado oo meeshaan geynayaa male.
Oo Halkaa ma dhahaya kaalay ku dagaalama af iyo aad.
Si aan Axmed ugu bedelanno, nin Mareexaanaan meesha geynayaayo.
Mana leh.
Saas doorasho maaragtay saxaan qabsanaynaa oo cadaalad loo yahayna mana dhahayo oo xaniyihiinna Mareexaanoo maalana ma dhahayee.
Aad iyo aad.
Inuu qof geysto rabaa.
Aad iyo aad.
Haddii qof la geynayo, qofka joogaaba dee joogi.
Axmed baa jooga. Waa asagaaba jooga, haa.
Haddii nin kale Ogaadeen waa noo joogaa.
Haa. Xamse maxaa naga garanay?
Maxaa marka qayr baan ka weyno filadii baa bahalkii oo marka nimayow Xasan luga dheeruu wadaa oo u wadaa Kismaayo.
Waa yahay.
Wax kale oo wada ma leh. Xaaladduna halkaasay maraysaa. Wararkii maxaanu kusoo gabagabaynay?
Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa, waxaan la hadlayaa tolkay Mareexaan. Tolkay aad baa u mahadsan tihiin. Waa sida uu sheegay guddoomiyuhu Mawlid, Mareexaan ma wado Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu Cabdirashiid Janan iyo waxaasna u magacaabayana waa inuu waddadu ku Xamse ku saari lahaa buu bannaysanayaa. Runtana Ilaahay baa nagu jecel. Maadaama marka waxaana isbarannay oo isdabeecad barannay oo isdagaal barannay oo isqallacan naqaanaa oo isfar naqaanaa, ninka la yidhaha Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waxaa annagu u doonaynaa, maadaama Xasan waxa uu wado aan ognahay, waxa uu nagu sameeyeyna hadda wax qarsoon aysan ahayn. Taliyaha lugta hadda Mareexaan baa iska lahaa.
Wax ay maanta Mareexaan dowladdan ka hayaan?
Wax ay ka hayaan lama arko. Taliyaha lugta Mareexaan baa iska lahaa.
Wax Allaala waxay hayaan male.
Taliyaha xoogga dalka haddii kii dhulka ay waayaan, xoogga dalka annagaa iska lahay in adeerkiisa u dhiiba, nin Abgaal u dhiib.
Adiga waa la kala qaybsaa isaga uga dheer.
Axmed Maxamed Islaan marka waxaan ku garab taagannahay waa qadiyadda aw innaba u la ekaatay reer Oraan. Axmed waxaan ku jeclaa mataqaanaa, hadda ka hor baa nin reer Hawiye ah baa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan doorasho isku sharaxo Jubbaland ah." Isagoo jeebaysan buu diyaarad saaray.
Oo keena.
Oo Muqdisho ka soo dejiyey.
Waa garta.
Muxuu jeebadaas ku mutaysta ninkaas? Waa kalmadaas au yidhi.
Haye, yuuna ahaa?
Abgaal buu ahaa.
Waa garta.
Oka.
Ninkaasu nin sahlan ma aha.
Ninkaasu marka nin sahlan ma aha. Waxaan rabaa marka Axmed Maxamed, ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay wadaanna, Axmed waxba kama qaadi doontaan.
Noo soo gabagabay.
Axmedow, adigana halkan waxaan kaa salaamaynaa. Hawshaada wado, shaqadaada wado, isdooro, waana ku dooran annagu. Intaasaanu kusoo gabagabaynayaa.
Warjaalayaal, sii sheergareeya muuqaalka, sii fogeeya. Waa habeen safar baan ku jirnay. Waxaan isiri bal xaaladdii dalka meel adag baa maraysaa, maadaama rag waaweyn yaa Xaalad laga seexan kara maaha.
barnaamijkan Aad iyo aad. Wax laga seexan karo.
Wax laga seexan kara maaha.
Maxaa wasiirkii baa yaalla?
Waar bal sii sheergareeya.
Wasiirka Anigoo kan ku dhuftay xaqiisa waa u sheeganaynaa.
Ha waa yaalla. Ilaahay War ukaadi, halkan ka sheegi mayso, hoosan kugu sheegaya.
Waaya.
Waa sire. War jaalayaal, marka waxaa samaysaan ilmaharyaalna qadariya, xilli habeenaan soo galnay, xilli adag.
Barnaamijkaas sheertiisa iyo leegtiisa iyo falowgiisa hadda aanu aragno meeshuu maro.
U sheeg, Wixii waroo Jubbaland ka soo kordhana taleefanaa noo istaaran.
Teeriyo berrina Teeriyo berrina haddii Ilaahay idmo, dee raad baraad toddobaadkan waa Jubbaland. Toddobaadkan Jubbaland ka dhignaa.
Waa Kismaayo iyo Kismaayo iyo Muqdisho.
Waa Kismaayo ka shidan tahay adigu, Iyo Muqdisho, ha, labadaas.
Yaa rayn doona, yaa rayn doona.
Labadaas qoladii raaya baa miiska noo saaran insha Allah. Haddii waraa Jubbaland, laakiin inaan ma tegi karnaa madaxweynaha inuu noo yeero caleemasaarkiisa ma laga yaabaa Axmed Maxamed Islaan?
Waaba tegaynaa caleemasaar hadduu dhiganayo. Waagii Xasan baa tegey.
Yaa.
Adaa Xasan matalayo, adaa tegayo.
Anaa tegaya.
Adaa tegayo adiga. Xasan adaa matalayo. Waagii Xasan soo ma ordayn? War joog, war joog, war joog, anaa ku hayno.
Waran waxaasan matali maaye, waxaa matalayaa ii sheege, waa adigu waxaa matalaysaa.
Aniga niyo waan xoogaa waan Kismaayo waan ka yara.
Ma socot miya?
Maya.
Maya, Kismaayo anu waa imaanaynaa.
Waa magaaladii.
Madaxweynaha noo yeeri doona insha Allah.
Aniga reer Kismaayaan ahaa, moogta aniga.
Maya, madaxweynaha baa noo yeeri doona insha Allah haddii Axmed Maxamed Islaan waan ka soo qayb geli doonaa insha Allah haddii Ilaahay caleemasaarka.
Aniga iskoolkaygii day, iskoolkaygina Kismaayo ku yaallaa, gurigaygina waa ku yaallaa. Ilaahay binadaydii baa ku taal. Reer Kismaayo asal ah.
Madaxweynaha marba waa la xiriirta adigu waa ku
Waxaan ahaa, muxuu ahaa, ree guul wadaan ahaa. Marna waxaan ahaa, waxaan deganaa Calanley baan deganaa.
Waa meelihii ugu fiicnaa fiyaalaha deganayday.
Ha, bartaasaan deganaa. Mar isku filan baan deganaa.
Aad iyo aad.
Meelo badan baan deganaa. Waxaan banooniga ku ciyaari jira haantii guul wade. Hadda magaalay noqoto, taxi baa laga raacaa baa la yiri oo aad bay u weynaatay magaaladii.
Aniga xilligii Kismaayo ugu dambeysay waxaan deganaan jiray Farjanno.
Farjannaa degan?
Meesha.
Oo goormaa kugu dambeysay? Waqti ka hora?
Waxaa igu dambeysay 2004-tii.
Waa waray, waqti horaa kugu dambeysay. Aniga 2000
Waqti horaa igu dambeysay. Iyo afartii.
Anna 2014-tii baa igu dambeysay.
Ba adigo de marka waa xataa ciyaar xaafe marka tahay aniga. Warka madaxweynaha iyo Jubbaland ba waa salaamaynaa. Dadka nimanka is casilayna, alla ilaahay baga xilli loo baahnaa baa is casisheen, soo maaha?
Meel kalea ka helaysaan qadadiina.
Ha, lama waaye baasha qadiyadda horta adduunka qadiyadda.
Siyaasaddu bareer bay u baahan tahay.
Aad iyo aad xaniyay u baahan tahay.
Xaniyay u baahan tahay wallahi.
Loo baahna inaad tidhaahdaa jeebka keliyaha fiirinaya qadiyadda, jeebka keliya lama fiirsho qadiyadaada, waa lagu diriraa. Maasha Allah, sidaas ayay noo ahaanaysaa. Habeen wanaagsan.